Horta hadalka maaragtay hadda aad sheegaysid hadal maaragtay fiican maaha, adigana kuma anfacayo, beri ka maalin baad ogaan doontaa. Yani anaa kuu fiican, anaa in adeerkaayo, anaa maanta ku dhaqan kara. Ninkaasi anu nin ragay nin ragaa nahay, laga yaabo in ani kaaga si fiican sawaaba kaaga fiican, anaa in adeerkaayo kuu dhow. Marka inaa hadalkayga ogolaatid baan rabaa ani. Ninkaasna iska ilow aa sheegaysid.
Fiir, adi iska ilo, iska ilo maa maanta kor hoos wax kugu sheegaya, walaalnimo wax kugu sheegaya, inaa fahanti isku daya ku dhahay. Maxay tahay ninkaas anaa kaaga fiicnaan doono iyo anaa saan yeeli doono? Walaalnimada wax walbaa kaaga dartay. Qof yaa fiiri, ani habeena kuma rabi, maalina kuma rabi, ninkaas jeclahay. Aabaheena ma aho, aabahe iska dhaafay, adduunka o dhan aan ugu soo go'i karaa. Faarada bokeygan hataa soo gashaa ku dhahay, ka baxaa ku dhahay, mana soo geli karto. Walaashaa ma aqaaniyo.
Waaba tii la igu talagalay, tii la igu talagalayba anaa adeerkay ii dhalay. Nin kuma laha, anaaba nin hayste, anaaba joogaba.
Skaari, maxaa ku dhacay? Ila hadal.
Wax aan ka hadla ma aqaan. Aniga dhan baa isku dhex yaacsan. Aduguna waxaa igala hadlaysaa walaalkay maxaa lagu sameeyey, aabbaha muxuu sameeyey? Ma maqlaysaa aniga hadalka aan kuleeyahay? Dhegahaaga u fur. Ninka ekeya iyo adiga, anigu waxaan u maleeyaa in isla dhalan.
Wiil adeer dhalaa guriga imaada ekee. Waxayna ayoo fahmaya ma kan eke wiil oo guriga la keenay.
Saas ka wada laakiin.
Kanaan xitaa waa yaabanahay.
Maxaa masaa igu sameynayaa?
Wuxuu dha aabaha waxaa.
Soo aniga iga sug, jawaab iga sug hodheed. Anaa odayaashaa keenaaye.